بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أحبائي في الله، waa musalsalkii nooga soconayey suuradda la magac baxday Suuratu Alcasr. Waa xalaqadeennii saddexaad. Horey waxaa nooga soo hadalay waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaat. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa biidni illaah faqrada ama qodobka watawaasaw bisabr, watawaasaw bilxaqi baan u jeeda, watawaasaw bilxaq. Haddii aanu ka gaadhno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, xalaqada ugu dambaysana watawaasaw bisabr ayaan ka dhigi doonaa afartaa xalaqo haddii Alla raalli ka noqdo tabaaraka wa tacaala. Altawaasi bilxaq, in xaqa laysu dardaarmo, wanaaggana lays amro, xumaantana la yska reebo, Ilaahay diintiisana la yskugu nasteexeeyo, waa qodob aad iyo aad u weyn, waana arrinka ay aayaddu tilmaamayso watawaasaw bilxaq. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu u dardaarmi jiray saxaabada khayrka iyo wanaagga. Waxaad arkaysaa iqtanim khamsan qabla khamsin, xadiid cajiib ah oo uu nabigu saxaabada u dardaarmayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Shan arrimood intayna kugu imaanin shan ooga faa'iidayso. Bal waxaan dhihi karraa, axibaa'i fillaah, asbaabaha ugu waaweyn ee uu addoonku kaga badbaado khasaaraha waa in xaqa uu u dardaarmo ama waa in xaqa laysu dardaarmo, altawaasi bilxaq, siduu Alla yidhi watawaasaw bilxaq. Markii la yidhi waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu, wa aliimaanu billaah waalcamalu asaalix wa camilu asaalixaat, labadaa bese qofka kuma fillo in ay badbaadiyaan. Bal waxaa badbaadada raqamka saddexaada altawaasi bilxaq, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad u dardaaranto oo ummadduna isu dardaarmaan wixii adduunyadooda wanaajinaya, wixii aakhiradooda wanaajinaya. Qur-aankana saasaa ku soo aroortay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, Suuratu Nnisaa. Rabbilciza wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waanu u dardaarannay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey oo alyahuudu waannasaara ee idinka idinka horreeyey iyo idinkaba waxaan idin dardaarnay hal shay, waa taqwa Allah, waa Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala. Idan wax laysu dardaarmo waxa ugu weyn, walaalayaal, waa taqwa Allah. Uusiikum bitaqwa Allah, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam, uusiikum bitaqwa Allah. War waxaan idiin dardaarmayaa Allah tabaaraka wa tacaala cabsidiisa ayaan idiin dardaarmayaa. Saxaabadu keliya ma ahanay, selafkuna way isu dardaarmi jireen. Walaqad kaana min hadyi nnabiyi sala allahu calayhi wasalama an yuusii asxaabahu. Nabigu saxaabadiisuu u dardaarmi jiray, wa hum khayru nnaasi bacda alambiyaa. Haddii ambiyadu waa kuwa ugu khayr badan, saxaabadu waa kuwa ugu khayr badan bacda alambiyaa, bal waa dadka ugu dhowaanshaha badan taqwa Allah, rabbigii abuuray koonkan, rabbigii fidiyey dhulkan, rabbigii kor yeelay samada bigayri camadin tarawnaha. Kuwa ugu cibaado badan weeye, ugu taqwada badan weeye Allahaasi inay caabudaan tabaaraka wa tacaala. Mar nabigu wuxuu u dardaarmi jiray jamaacatan, ayagoo oo kulligooda, mar ayagoo labalaba ah, marna ayagoo keli keli ah ayuu nabigu u dardaarmi jiray saxaabatu rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Haddii aan amhilo iyo tusaale ka soo qaadno, saxaabiga Cabdullaahi binu Bus wuxuu leeyahay, nabiga nin baa u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calayna." Sharaa'icda islaamku way nagu badatay, awaamirteedaa nagu batay, yacnii kan samee, kan samee baa nagu badatay. Waxaan doonayaa hal shay oo anugu si gooni ah aan gowska oogu qabsado, shaygaasoo kulminaya sharaa'icda islaamku waxayna amartay oo dhan kulminaya. Rasuulka Ilaahayow, shaygaa ii dardaaran. Bal saxaabiga jaliilkaa u fiirsada su'aasha qiimaha badan ee uu nabiga noo sii weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam, annagoo aan nabiga la kulmin calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulka Ilaahayow, sharaa'icda islaamka ee jannada lagu galo way badan tahaye, bal hal shay oo kulminaya oo aan ku dhego oo aan ku mintido oo aan jannada ku galo ii sheeg, oo si gooni ah aan ugu sii dadaalo. Waa middaa macnuhu, arrin aan si gooniya ugu sii dadaala ii sheeg. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam: Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. War hooy, carabkaagu yuusan ka qallalin dikriga Allah, xuska Allah, kalaamullah, tasbiixda iyo taxmiidda, takbiirta iyo tamjiidka aad alla weynaynayso tabaaraka wa tacaala. Ka'annamaa inuu leeyahay, ha ka tegin ducooyinka loo yaqaano adkaaru asabaax, ha ka tegin ducooyinka adkaaru lmasaa, ducooyinka niska hore la aqristo, ducooyinka niska dambe la aqristo, ducooyinka habeenkii la aqristo, suuqa marka la gelayo ducada la aqristo, markab iyo markii wax la fuulayo iyo diyaarad iyo wax lamida ducada la aqristo, isqusha marka la gelayo ducada la aqristo, marka laga soo baxayo ducada la aqristo, guriga marka laga baxayo ducada la aqristo, dayn markay ku cuslayso ducada la aqristo, cid markaad ka baqdo ducada la aqristo, markaad seexanayso ducada la aqristo, waswaas iyo welwel markuu kugu dhasho ducada la aqristo, ilmo markii uu kuu dhasho ducada lagu duceeyo, marka laysguursado ducada loogu duceeyo. Ducooyinkaasoo dhan waa dikri. Shukriga Ilaahay aad ku shukriyaysa waa dikri. Qalbigaa shukriya oo carabkaa dikriya oo gacmaha wardiya. Marka laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Taasi waa dardaaran oo nabigeennu u dardaarmaya saxaabi ka mid ah saxaabatu rasuuliillaah Sala allahu calayhi wasalam. Ara'aytum qiimaha ay leedahay ya alikhwa, altawaasi bilxaq, in xaqa laysu dardaarmo, aabbuhu carruurtiisa xaqa u dardaarmo, carruurtu aabbahood xaqa u dardaarmaan, ninka iyo zawjada isqaba ay xaqa isu dardaarmaan, xaqana isku caawiyaan. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, biriga iyo taqwada iyo alla kacabsigana ay isku caawiyaan. Mucallimku inuu u dardaarmo ardayda, waxaad og tihiin waa arrimo aad u badan. Hadda qur'aankayba ayba noogu soo aroortay: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunay. Kudayasha noogu sugan Luqmaan, axibaa'i fillaah, sida uu ugu dardaarmayo carruurtiisa, xikmada alla siiyey iyo dardaaranka cajaa'ibka badane alle uu ku ilhaamiyey, nabi ma ahayne sida xoogga badane ayuu mutay in qur'aanka lagu sheego, wuxuuna ku mutay in magaciisa la sheeg sheego ilaa qiyaami saaca, suuradan oo qur'aanka ka mid ana loogu magac daro Suuratu Luqmaan. Waana qiimaha dardaaranka uu u dardaarmayo ilmihiisa, qiimaheeda ayuu ku mutay in la xuso. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiyow, waan kula dardaarmayaaye dhagaha fur, ima qalo. Weliba wa huwa yacidu, asagoo wacdinayo oo waa wasiya, waa wasaaya, wuxuu ku yidhi: laa tushrik billaahi, wiilkaygiyow, Ilaahay cid kale ha la caabudin. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dembi aad u weyn. Kadib uu sii waday: wa wasayna alinsaana biwaalidayhi. Halkaasaa waalidiintana looga sii dardaarmayaa in ayagana ixsaan loo sameeyo, oo Ilaahay baaba waalidkii u dardaarmaya, oo Allah tabaaraka wa tacaala carruurtii buu noo dardaarmaya. Tabaaraka wa tacaala, yuusiikum Allahu fii awlaadikum buu Alla leh. Allah wuxuu idiin dardaarmayaa awlaaddiinna ayuu leeyahay tabaaraka jalla wacala. Nabiyullaahi Ibraahiim carruurtiisii buu u dardaarmayaa. Wa wasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquub. Ibraahiim baa dardaarmaya oo carruurtiisuu u dardaarmaya. Wuxuu leeyahay: markaan dhintay kadib maxaad caabudi doontaan oo yaad caabudi doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima ilaa aakhiri alaayaat. Waa mawduuc yaab badan oo cajaa'ib badan oo qiimo badan oo qurux badanoo qur'aanku iyo axaadiidu si yaabla ay u qaabeeyeen. Altawaasi bilxaqi xaqiiqatanna waa sidaa. Walidaalika saxaabi ka mida saxaabada ayaa nebiga u yimid calayhi alsalaatu wassalaam. Balu fiirsada, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran, awsinii, ii dardaaran, awsinii, ii dardaaran, Rasuulka Ilaahayow. Sidaas buu dardaaranku qiimo u lahaa ilaa uu zamankan qiimo beelay oo ay yar tahay cid diin isu dardaarmaysa ama cid khibrad iyo waayo aragnimo laga qaadanayo dardaarmaysa ay kooban tahay. Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam: laa taqdab, warniyahow ha cadhoonin buu ku yidhi nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Saxaabigii xoogaa arrinkii wuu yaraystay. Wuxuu is yidhi: malaha tala intaa iyo wasiyo iyo intaa ka badan baad rabtaa. Faraddada miraara. Marka ninkii waa ku celceliyey su'aashi: Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran.
Mar walbana nabigu wuxuu dhahaa: "Laa taqdab." Rawaahu lbukhaari. Oo macnaheedu ay tahay ha aargoosanin. Qof kastoo bini aadama waa cadhoonayaaye ha aargoosanin. Weliba alcafwu cinda almaqdira ajir bay leedahay. Adigoo awooda inaadan aargoosanin, yacni cafwan, adigoo awooda inaad aargoosato, haddii aad Ilaahay dartii u dayso, waa adigoo awooda, ajir weyn bay Ilaahay agtiisa ku leedahay, tabaaraka wa tacaala. Walidaalika baa nin baa Cumar ibn Alkhadaab u yimi, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu can asaxaaba. Wuxuu yidhi: "Cumarow," intuu kelimo tahdiid a ku yidhi, "Hii ya bna Alkhadaab, wallahi maa tuctiina aljazla walaa taxkumu fiina bilcadl." Cumarow, xoolo badanna kuguma qabno oo xoolo badanna ma siisid, cadaaladna naguma xukuntida, maxaan kugu xilanaynaa buy. Cumarna cadligiisa waa la yaqaanay, samada iyo cirka iyo dhulkaa laga yaqaan, xayawaanka iyo cayayaankaa yaqaan cadaaladda Cumar, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Mar haddii xagga cadaaladda layska soo galay, haddana Cumar waa cadhooday, waa basharoo waa bini aadam, waa cadhoonaya. Laakiin nin qiimo badan oo Xor binu Qays la dhihi jiray ayaa u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin," unduruu wasiyadan iyo dardaarankan, "yaa amiira almu'miniin, ina Allaha qaala tacaala linabiyihi calayhi asalaatu wassalaam: khud alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, wa ina hada min aljaahiliin. Ilaahay nebigiisii sharafta badnaa wuxuu ku yidhi asagoo la hadlaya: Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, cafwiga iska qaado, dadkana wanaagga amar, xumaantana ka reeb, kuwa wax magaradka ana iskaga jeedso. Ninkan hadda ku handadayana dadka wax magaradka ah buu ku jiraa. Cumar binu Khadaab muxuu sameeyey markii wasiyada iyo dardaaranka la xusuusiyey nabiga lagu amray sala allah alay salam? Markiiba waa istaagay, mana aargoosanin asagoo awooda. Ha la xidho waa dhihi karay, ha la qabto waa dhihi karay, ha la garaaco mathalan, cuquubadu markaa mutay min amiiruulmu'miniin sidaa cadli xumo ugu tilmaamay. Laakiin asagoo awoodi karuu iska daayey. Waanadii iyo wacdigii iyo xaqiina waa qaatay, attawaasi bilxaq. Walidaalika baa la yidhah wa kaana Cumaru, Cumar kaana waqaafan likitaab illah. Haddiiba alle la xusuusiye waa istaagi jiray Cumar binu Khadaab. Saxaabaduna nooca ayay ahaayeen iyo salafkii wanaagsanaa, asalafu salafu hadihi lumma, salafu saalix, sidaas ayay ahaan jireen. Marka alcafwu cinda almaqdira, adigoo awooda inaad aargoosato, haddaad alle daraaddii u sabarto, ajir badan bay Ilaahay agtiisa ku leedahay, tabaaraka jalla wacala. Walidaalika baa nabigu saxaabiga ku yidhi: "Laa taqdab," ha cadhoonin ayuu nabigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, oo macnaheedu ay tahay ha aargoosanin. Maxaa waajib ku ah muslimiinta si ay Suuratul Casri qiimaheeda u gartaan? Waana suuraddu uu Imaamu Shaafici yidhi, sidaan horay ugu soo sheegnay bilowgiiba, ummaddanba ayadaa ku fillaan lahayd. Haddaba waxaa waajiba inaannu Ilaahay diintiisa iskugu nasteexayno, sida nabigu sala allahu caleyh wasalam yidhi: "Addiinu nasiixa." Diintaad arkaysaane Islaamku waa diin naseexo oo wanaagganna amraysa, xumaantana naga reebaysa. Wixii masaalixdeenna xaqiijinaya bay noo sheegaysaa, wixii masaalixdeenna naga hadlaynayana way naga reebaysaa. Saa daraaddeed baa calaynaa waajib waxaa nagu ah inaannu dhexdayada aan isu naseexayno. Oo mathalan Aabbuhu u naseexeeyo ilmihiisa, sidii Abu Isxaaqi Ilbeeri oo wiilkiisa ugu naseexeeyey, sida culammadu ay dhahaan wiilkiisa Abubakar haddii la yidhaahdo, oo uu leeyahay: "Abaabakrin, dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta." Ilaa yani hadduu wuxuu leeyahay, waxaan kugu yeedhaya, aan kugu naseexaynayaa shay adduunyadaadi iyo aakhiradaadu kugu wanaagsanaanayso. Wax haddii aad caqli leedahood wax garanayso oo aad nasteexadayda qaadanayso ood ka faa'iidaysanayso. Cilmi baan kuugu yeedhi aad imaam ku noqonayso, madaxana taaj kaa saaraya, meelaha layskugu imaadana adiga kursiga lagaaga kacayo oo meesha ugu sarraysa lagu fadhiisinayo, laga cabbayo cilmigaaga, wanaagga aad sheegtana la qaadanayo, xumaanta aad reebtana lagaa reebayo. Saasuu u dardaarmayaa wiilkiisa. Yacni waa dardaaran aad u dheer oo aad u qiimo badan oo waalidku ay wanaagsanaan lahayd inay u dardaarmaan ilmahooda intay aqriyaan. Wahaakadaa buu wiilkii laftiisa aabbihii u dardaarmi, asagoo aabbihu iska dhigaya wiilkii, oo markuu taqwo iyo cilmi barasho iyo jahliga inuu ka baxa iyo caajiska inuu la dagaalamo iyo adduunyada inuusan qiimo badan u yeelin iyo geerida inuu xusuusto iyo intaasoo dhan markuu u soo sheegay, waa midka ku dhahaya: "Dee anigana waan kuu nasteexaynayaaye, anigu waan bayarahaye, weli dunuubtan iyo dembiyadan anugu kumaba dhicine, adigaa dunuub badan soo galaye, adigay cirro kaa muuqataaye, adigu inaad waansantood waanada qaadato adaa igaga habboon." Waa midda mas'aladu labadaa waa tii dhex martay. Marka aabbuhu inuu u nasteexeeyo weladkiisa waana midaan maanta aadka ugu baahanna. Darisku inuu dariskiisa kale u nasteexeeyo, attawaasi bilxaq, oo aan xumaanta laysku fiirsanin. Maanta waxaa badan, ilaa man raxima rabbulcibaad, in xumaanta la isku fiirsado ayaa badan, oo la yidhaahdo waa deriskaygii, saa daraaddeed xumaanta waa la samaynaya, kama hadhayo aroos kharriban oo og qofku og yahay inuu kharriban yahay, Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisana lagaga fogaanayo, inuu ku tixgeliyo waa deriskay, waa deriskaygii ama waa qaraabadaydii inuu ku tixgeliyo, oo aan xaqa laysku tixgelinin. Allana wuxuu Suuratulcasri nagu leeyahay: "Watawaasaw bilxaq." Kuwa badbaaday waa kuwa xaqa iskugu heeliya, waa kuwa xaqa iskugu dardaarma. Mas'uuliyadda waa in laysu dardaarmaa. Kullukum raacin, dardaaranka dhegaysa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Kullukum, siaad u dhan tihiin, raacin, qowsaaro ayaa tihiin, kuwa wax la raaciyey. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walbana waxa la weydiiyey, la raaciyey, ayaa adduun iyo aakharaba lagala xisaabtamaya. Oo fiirso, qof walba waxa la raaciyey ayaa adduun iyo aakharaba Ilaahay kala xisaabtamaya, adduunyadana lagala xisaabtamaya. Waa wax aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Wahaakadaabaa sida aanu sheegnay nabigeenna u dardaarmi jiray sala allahu calayhi wasalam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Yacni mas'uuliyadda in laysu dardaarmo waa arrin qadiim ah. Ciidan markuu nabigu dirayo waa u dardaarmi jiray: "Uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca." War taqwada Ilaahay iyo inaad amiirkiinna maqashaan buu nabigu u dardaarmi jiray sal ly salam, inaad amiirkiinna maqashaan oo aad ka dambaysaan. Wuxuu nabigu dhihi jiray: "Ismaqla oo is ateeca oo ha iskhilaafina oo isu fududaada oo isu garab jilicsanaada. Yasira walaa tucasira."
Wa tataawaca walaa takhtalifa. Ismaqla oo ha iskhilaafina oo isu fududeeya shaqada iyo camalkaad qabanaysaan. In badan buu nabigu sala allahu caleyh wasalam saxaabada u dardaarmi jiray. Mas'uuliyaddana saasuu noogu dardaarmay, mas'uuliyadda aabbaha iyo mas'uuliyadda hooyada. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, soomale, calayhi salaatu wassalaam. Haweenaydu ninku mas'uul buu ka yahay reerkiisa iyo carruurtiis. Hooyadana mas'uul bay ka too, waa la weydiin gurigeeda. Shaqaalahana waa la weydiin waxa shaqaada loogu dhiibay. Xadiidkaan u soo noqonno, ikhtanim khamsan qabla khams, saasuu nabigu noo dardaarmayaa sala allahu calayhi wasalam. Noloshaada ka faa'iidayso inta ayna geeri kuugu imanin. Allahu akbar. Hadda waad nooshahay, carabkaagina waana dhaqaaqayaa, xubnahaagina way shaqaynayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa jaanis aad ku caabuduu ku siiyey. War hoy intaad nooshahay, war hoy haddaad dhimato oo la yidhahdo meydka ha la soo duugo oo laba maroo cadcad lagugu duubo, qaraabo iyo ciddii kugu xigtayna ay ciidda kugu shubaan, lagaa dareero adig iyo camalkaagana la idiin kala tago, war maalintaa gadaal baad farta dhexda ka qaniini doontaaye. War intaad nooshahay Ilaahay caabud, oo intaad nooshahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala weyne, oo intaad nooshahay ka faa'iidayso. Waa dardaaran uu nabigeenuna siinayo sala allahu caleyh wasalam. Qodobka labaad, caafimaadkaaga ooga faa'iidayso jirradaada. War intaadan jiranin, war jirkaagan waa dhici doonaa, war caqligaagan waa tegi doonaa, war xubnahaagan way daciifi doonaan. Maanta awood baad leedahay oo maanta xoog baad leedahay oo waad rukuuci kartaa oo waad sujuudi kartaa oo waad taagnaan kartaa oo qur'aan baad aqrisan kartaa oo cilmi baad dalbi kartaa oo waxbaad aqrin kartaa oo indhahaad wax ku aqriyeysay baad haysataa oo gacmahaad wax ku qoraysay baad haysataa oo Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidayso. Arka dardaaranka, ayuha alikhwa, watawaasaw bilxaq. Ma ka faa'iidaysanaa, walaalayaal? Caafimaadka Allana siiyey ma oga faa'iidaysanaa? Arrinkaa waxaa garanaya dadka caafimaadka laga qaaday qaybahooda kala duwan ayaa garanaya caafimaadku inuu yahay taaj iyo boqornimo dadka caafimaadka qaba madaxa ugu jira. Dadka unbaa garan kara, walaalayaal. Sidoo kale wakhtigaaga oga faa'iidaysa intaadan mashquulin. Allahu akbar. Wakhtigaaga, addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyadu waa wakhti yare, ka faa'iidayso oo taaca ku cabir, taaca ku camir. Sidoo kale nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, war intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso intaadan duqoobin. Sidoo kale xoolaha intaad haysato sadaqo kala bax intuusan faqri kugu dhicin. Shantaa arrimood waa khaniimo qofka muslimka Alla siiyey inuu ka faa'iidaysto. Qofka ku gaboodfala mar aan hadda ahayn ayuu farta dhexda ka qaniini doonaa. Maxaa yeelay waataan soo marnay cumrul insaan, insaanka cumrigiisu waa bangiga waxa u yaalla, waa tii aanu soo dhihi jirnay. Wa tawaasaw bilxaq. Dadkii hore ee wanwanaagsanaa ee salafka ahaa xataa way isu dardaarmi jireen. Axibaa'i fillaah, kaana asalafu fii maa madaa yuusii bacduhum ilaa bacdin bi haa'ulaa'i alkalimaat. Dadkii hore ee wanwanaagsanaa kelimaadkan soo socday isu dardaarmi jireen. Waana dardaaranka aan ku khatimayo kelimadayna biidni illaah tabaaraka jalla wacalaa.
Waana dardaaran aad iyo aad u yaab badan. Waxay dhihi jireen, Ibnu Abidunya baa kitaabkiisa Alikhlaas, fii kitaabihi Alikhlaas ayuu ku soo saarayaa, Ibnulmuflix kitaabkiisa Aadaabu Alraaci Waalraciya, iyo keyrkoodba way soo saaraan athartan ayada ah. Waxay dhihi jireen: man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyatahu, waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas, waman camila liaakhiratihi kafaahu Allahu amra dunyaah. Allahu akbar, ayuha alikhwa. Maxaa ka qiimo badan dardaarankan salafu haadihi alumma ay isu dardaarmi jireen markay kala tegayaan iyo markay isla joogaanba? Waana arrinta ay suuraddu tilmaamayso, watawaasaw bilxaq, xaqa in laysu dardaarmo. Dadkii hore ee salafka ahaa, kaana asalafu fii maa madaa, dadkii hore ee salafka ah waxay ahaayeen fii maa madaa yuusii bacduhum ilaa bacdin bi haa'ulaa'i alkalimaat. Kelimaadkan bay isu dardaarmi jireen. Talow kelimaadkan waxay yihiin: man aslaxa sariiratahu, qofka qalbigiisa wanaajiya, bal u fiirsada, qofka qalbigiisa tirtira, qofka qalbigiisa xumaanta ka saara, qofka qalbigiisa madowga macsida ka tirtira, qofka qalbigiisa qabaliyadda iyo cunsuriyadda ka tirtira, qofka qalbigiisa maradu shak, xanuunka shakiga ka tirtira, qofka qalbigiisa maradu shahwa ka tirtira, qofka qalbigiisa maradu riyaa, istustuska cudurka la yidhahda ka tirtira, qofka qalbigiisa maradu shirki ka tirtira, cudurrada qalbiga ku dhaca oo dhan qofka qalbigiisa ka nadiifiya. Man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaniyatah. Ilaahay wuxuu toosiyaa xubnihiisa, oo Ilaahay wuxuu ilaaliyaa indhihiisa, kuma dhacaan meel uusan raalli ka ahayn. Gacmihiisuu Alla ilaaliyaa, kuma fiiqo, kuma taabto wuxuusan raalli ka ahayn. Lugihiisuu Alla u ilaaliyaa, oguma socdo wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Calooshiisuu Alla ilaaliyaa, ma geliyo wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Farjigiisuu Alla ilaaliyaa, ma uguma isticmaalo wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Carabkiisuu Alla ilaaliyaa, kuma hadlo wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Hadday wax ka dhacaanna markiiba waa la xusuusinayaa, waa uu soo noqonayaa, waa toobad keenaya, astakfirullah buu leeyahay, fartuuna dhexda ka qaniinaya. Addoommada wan wanaagsan ayuu Ilaahay ka dhigayaa, jumladooduu ku darayaa, saalix buu ka dhigayaa, caabid buu ka dhigayaa, taqi buu ka dhigayaa. Qalbigiisuu nuur geliyey, nuurkii baa soo baxoo gacmihii u soo gudbay. Man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyatah. Daahirkaagu Alla toosinaya, tabaaraka jalla wacala. Qodobka labaad waxay dhaheen: waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas. Qofka toosiya xidhiidhka asaga iyo Alla ka dhexeeya, salaad ku toosiya, qiraa'atu alqur'aan ku toosiya, soomid waajib iyo sunno uu soomo ku toosiya, gudashada xuquuqda Allah iyo xuquuqda inteeda kale gudashadooda ku toosiya. Man aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, xidhiidhka asaga iyo Allah u dhaxeeya qofka toosiyo adkeeya, walaalayaal, waana midda innaga naga maqan maanta. Qodobkii hore, qalbigeenna waa wasakhaystay, jidhkeenna ayaan kula dadaalaa nadaafadda, dharkeennaan kula dadaalaa nadaafadda, Gurigeennaan tirtirnaa oon kula dadaalnaa nadaafadda. Weelka waxbaha ku cabbin, jeermis buu leeyahay, ha la dhaqo. Qalbigeennina wasakh baa ka buuxda. Qodobka labaadna, xidhiidhkan Alla la lahayn in badanoo innaga nagamida way goysay ama waa daciif, laakiin xidhiidhka aan adduunyada la leenahay, xidhiidhka aan Alle khayrkii la leenahaa aad u xoog badan in badan oo dadka ka mida, ilaa man raxima Rabbii. Saa daraaddeed xidhiidhka aan Alla la leenahay oo ikhlaasku uu kow ka yahay, salaada aan say tahay maca alkhushuuc aan ku tukanna ay laba ka tahay, ilaalinta faraa'isha iyo wixiina lagu waajibiyey oo dhan ay saddex ka tahay, ilaalinta sunanka iyo waxa faradka noo kabaya maalinta qiyaamo ay afar ka tahay, xuquuqda muslimiintu nagu leeyihiin ay halkaa ka sii soconayso. Walaalayaal, inaan Ilaahay ku adkayno oo xidhiidhka aanu adkayno oo sidada Alla aanu qabsanno oon kitaabka Qur'aanka u marro iyo sunnada saxiixa ah iyo fahamkii salafkii ummaddan ee naga horreeyey, salafu hadi lumma fahamkoodii aanu u marro. Walaalayaal, xidhiidhkaa markaanu adkayno, natiijada iyo midhaha aan guranayna arka hadda. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah, qofka adkeeya xidhiidhka asaga iyo Alla ka dhaxeeya, aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna annaas. Wuxuu Alla wanaajiyaa qofka iyo bini aadamka xidhiidhka ka dhaxeeya. Yaa Cabdallah wa yaa amata Allah, haddaad aragto ayadood bini aadamkii xidhiidhkiisu kugu xumaaday oo labadii qofkaad aragtaba aad isku dhacaysaan, dib iskugu noqo adugu, dib u raajici qalbigaaga. Xidhiidhkaad Alla la leedahay ayaa daciifa, wa ilaa xidhiidhka Alla aad la leedahay hadduu adag yahay, raxmadda Ilaahay baa kugu habsanaysa, xifdiga Ilaahay baad ku jirtaa, quluubta bini aadamkaa lagugu soo jeedinaya, quluubta bini aadamkabaa jacayl lagugu tuuraya. Waana midda uu xadiidu qudsi Rabbi noogu sheegay, calaamaadka awliyada wan wanaagsanna ka mida: idaa axabba Allahu cabdan. Ilaahay ha nagu daro kuwuu Alla jeclaaday tabaaraka wa tacaala. Ilaahay haddii uu addoon jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa, malagga malaa'igta xukuma. Wuxuu ku dhahaa Rabbulciza tabaaraka jalla wacalaa: "Addoonkayga hebela ayaan jeclaaday." Layskagama kaa jeclaanin marka, asbaabihii lagugu jeclaanayay baad samaysay, xaq baad u leedahay marka inaad in lagu jeclaado, oo qalbigaagii baad nadiifisay oo xidhiidhkii aad Alla la lahayd ayaad adkaysay. Waxaad mudan tahay marka in lagu jeclaado oo samada lagaa jeclaado. Jibriil buu Alla ku dhahaa. Allah wuxuu yidhahdaa: "Jibriilow, addoonkayga hebela waan jeclaaday ee jeclo." Markaasuu jeclaanayaa. Walaalayaal, Jibriil baa dhawaaqaya oo dhahaya, Ilaahay baa dhahaya: "Haddaan mar aan addoonka aniyo adi jeclaanay, malaa'igta kale u sheeg inay jeclaadaan." Jibriil baa dhawaaqaya oo dhahaya: "Addoonka hebel la yidhaahdo Allah baa jeclaaday, anigana waan jeclaadaya, jeclaada." Markaasaa malaa'igta samadee joogtoo dhan baa ku jeclaanaysa. Fa yuudacu lahu alqabuulu fi l ard. Markaasaa addoommada quluubtoodana jacayl baa loogu soo ridaa, naxariis ayaa loogu soo tuuraa, dariishad ayaa samada looga furaa. Markaasaa saalixiinta jeclaanaysa, awliyada Ilaahay baa jeclaanaya, dadka ahlul akhyaarta ah baa jeclaanaya. Axibbaa'ii, sababtay u jeclaadeen ma garanaysaan? Ilaahay baa tabaaraka wa tacaalaa jeclaaday. Sababtu Alla u jeclaaday ma garanaysaan? Xidhiidhkii asaga iyo Alla u dhaxeeyey ayuu adkeeyey. Idan dardaarankaa waa kii labaad wey. Man aslaxa sariiratahu aslaxa Allaahu calaaniyatahu, waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna annaas. Adiga bini aadamkii baa sharkiina la kala qarin. Wallaahi waxaan rabaa inaan dhaho jumlo aan rajaynayo Ilahay inuu nagu wada anfaco, kelimo aan Ilaahay ka baryo inuu nagu anfaco tabaaraka wa tacaala, oo waa maxay?
Qofka markuu adkeeyo xidhiirka asaga iyo Rabbi ka dhexeeya, ceebihiisa ayaa dadka laga qariyaa, ceebihiisa ayaa dadka laga asturaa. Waxay ka arkayaan waa un inta wanaagsan. Hadday laba isqaba yihiin, inta wanaagsan buu Alla bannaanka soo dhigayaa, inta kalena marka waa la qarinayaa. Waana midda keentay in la dhaho ha lagu ducaysto, in la yidhaahdo: "Ilaahayow, wanaaggiisa itus qofkan, xumaantiisana iga qari." Walaalayaal, qodobka ugu dambeeya dardaaranka ay salafka isu dardaarmi jireen, waxay dhihi jireen: "Waman camila liaakhiratihi kafaahu Allahu amra dunyaa." Walaalayaal, qofka aakhiradiisa u shaqaysta, adduunyada walwalkeeda Ilaahay baa kaga fillaada, adduunyada walbahaarkeeda Ilaahay baa kaga fillaada. Qofka qalbigiisa jacaylka Alla ka buuxiya, qofka qalbigiisa jacaylka diinta ka buuxiya, qofka qalbigiisa jacaylka mu'miniinta ka buuxiya, qofka qalbigiisa jacaylka kitaabka Rabbulcaalamiina ka buuxiya, qofka qalbigiisa jacaylkiisa ka buuxiya, qalbiga ka buuxiya ee jacaylka awliyaau Llahi tabaaraka wa tacaala, qofkaas asaga ah Allah tabaaraka wa tacaala qalbigiisa wuxuu ka tirtiraa wax alla wixii hamiga adduunyada iyo walbahaarkeeda iyo walwalkeeda. Qanaaco ayuu Alla siiyaa. Xoolaha uu Alla siiyo ayuu mid ku qancay buu ka dhigaa Allah tabaaraka wa tacaala. Waana miduu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofka hamigiisa ka dhiga hama alaakhira, aakharo iyo hamiga ugu weynaad xumbaarsan tahay inaad ka dhigto aakharo iyo wuquufka Rabbulciza lays hortaagi doono jannada iyo naarta, yacni waxaa weeyaan Ilaahay baa ka kaafiya tabaaraka jalla wacala. Qofka hamigiisa adduunyo ka dhigana, halkaa labadiisa indhood dhexdoodabaa faqri lagu qoraa. Markaasuu adduunyadoo dhan damcaa ayuu isdhaha adduunyada gaadh, mana gaadhi karo. Siduu shaacirku yidhi: "Fayaa taaliba addunya danii'a jaahidan, ala tlub siwaaha inaha laa wafaa'a laha, fakam ra'aynaa min xariisin wa mushfiqin falam yadfar biha an yanaalaha." Adduunyada midka daba ordayow, naftaada u tur, ma gaadhi kartid, ballanna kuuma oofinayso. Meeqaanu aragnay mid adduunyo daba ordaya oo maxaa la yidhaahdaa aan gaadhin? Meeqa ayaanu aragnay? Marka walaalayaal, dardaaranka qiimaha badan ee wanaagsan ayay Suuratul Casri ay noo tilmaamaysaa. Yaa ghulaamu innii ucallimuka kelimaat. Waa kuu nabigu Cabdullaahi binu Cabbaas u dardaarmayo: wiilyow, kelimaad baan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadka. Xifdi Allah, Ilaahay baa ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay xifdi tabaaraka wa tacaala, hortaadaad ka helaysaa bilxifdi waalta'yiidi waalnasr, asagaa kuu hilinaya tabaaraka wa tacaala. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa. Goortaad barwaaqaysan tahay, goortaad caafimaadka qabto, goortaad amniga haysato, Ilaahay ilaali. Kadibna Ilaahay wuxuu abaalkaaga dhigayaa markaad xanuunsantahu ku ilaalin, oo markaad colaad ku jirto ku ilaalin, oo markaad faqri ku jirto ayuu ku ilaalin. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwa Suuratul Casri iyo suwarka kale ee Qur'aankaba macaanidooda dhuuxa oo garta, kuna dhaqmo oo ku camalfala. Wa ilaahunaa intaannu xalaqada soo socota iyo gebagabada Suuratul Casr oo ah maxaa la yidhaahdaa xalaqadii afraada intaannu kaga kulmayno watawaasaw bisabr, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwa xaqiisa isu dardaarma. Qaala tacaala: "Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wbarakaatu.